Salaan aad iyo aad baan jaamacadda iyo maamulka jaamacadda uga mahadcelinaa protocolkii iyo sidii akhlaaqda laheyd ee heer nidaamsaneed ee halkan u maamuleen, oo runtii aanu dareenna gelisay rag dadkayga halkan ku cusub oo maanta martida ku ah. Ilaa iyo bilow soo gelitaankii ilaa iyo halkan aanu fadhinay, waxaan dareemaynaa inaanu joogno goob waxbarasho oo nidaam iyo kala dambayn iyo akhlaaqdii waxbarashada ka muuqato. Aad iyo aad baan idinka mahad celinaynaa. Intaa kadib, ganacsatadu waa ku yeedhaha halkan. Waxaan qaadanayaa afkii ganacsatada. Halkan waxaa loogu yeeraya afkii shirkadda Golis, laakiin maadaama ay ganacsatada ku yartahay, guddoomiya ganacsatada uusan joogin, annagoo ganacsatada ku hadlaynaa, shirkadaha iyo dhammaan dadka maaragtay ganacsiga ka shaqeeya, aad iyo aad baan u bogaadinaynaa guud ahaan waxbarashada deegaanka ee halkan jaamacadda Bariga, jaamacadda Red Sea ay ka mid tahay. Waxaan ku bogaadinaynaa akhlaaqda iyo cilmiga iyo tayada ay ardada ku saaraan. Runtii waa nagu filan yihiin shaqooyinka aanu hayno. Ardada halkan ka soo baxda waa ku filan tahay. Sidaa laadligeed, meel kale ama ardadu inay meel kale, jaamacado kale aado, dibadda iyo meelo kale aado, waxba usoo kordhin mayso, ama wax intaa ka buuran oo halkan ay ka helayaan ma jiro. Saa laadligeed waan uga mahad celinaynaa. Intaa kadib, haddaan usoo noqdo ardada qalin jabinaysa, waa bogaadinaya runtii, aad iyo aad baan u bogaadinaya waqtigii dheeraa ee halkan ay fursadaha usoo galeen iyo juhdiga ay soo galeen, waxbarashada dhabar adayga soo sameeyey oo ay gabdho iyo wiilalba isugu jira. Runtii sidoo kaleeto waxaan bogaadinayaa inay gabdhuhu isbeddel fiican sameeyeen oo la dareemayo inay kaalmaha ugu sarreeya jaamacadaha galayaan, isla markaana sida hadda xusteen in 50-50 ku dhow yihiin waxbarashada wiilasha iyo gabdhuhu. Runtii waxay iyadana keenaysaa inay dareen muhiima tahay. Sidaasaa laadligeed, annaga shirkadaha haddaan nahay ama ganacsatada nahayna, waxaan isku dayeynaa inaanu goobaha ganacsatada ay kor u soo qaadno doorka dumarka. Aad iyo aad baan marka arrintaas dhiirigelin muhiim ay noo tahay. Intaa kadib, haddaan dardaaran yar aan ku daro, ardadu, qofka shaqa raadiska ahi, dee waxaan malanayaa guddoomiyihii ardada jaamacadda baa xusayo, shaqo inuu qofku raadsado waxaa ka fiican inuu fikraddiisa loo maalgeliyo oo runtii uu hal abuur keensado. Shirkaduna u diyaar weeye, gaar ahaan weliba bangiyada iyo shirkadaha lacagta waaweyn haysta. In fikrad la maalgeliyana waa wax u fudud oo bulshadeennana wax ka bedelaya, shirkadana dan u ah, dalkana dan u ah. Arrintaas horta waa bogaadinaya. Haddii aan usoo noqdo shaqa abuurka ama shaqaalaynta, shaqaalayntu runtii waxay u baahan tahay dadaal iyo juhdi, waxayna ka bilaabataa qofka shaqada raadinaya. Qofka shaqada raadinaya waxaa la rabaa inuusan niyad jabin. Dadka ee aan waxbaran fikradahay dadka ku shubaan oo ah shaqada waa eex, shaqada waa qof baa la keensadaa, dalka shaqa kama jiro, dheg inaysan u dhigin. Dalku shaqa waa yaallaa, shaqana waa la helaya. Sidaa laadligeed inay dadaal bixiyaan. Tusaale yar haddaan usoo qaato, ninaan saaxiib ahayn 42 jeer buu shaqo galay, imtixaan u galay, shaqo inuu galay. Markii 42aad buu imtixaan helay, weliba qaybtood final bay imaanaya, labada qof ugu dambeeya ahaanaya. Intaas juhdi buu sameynayay, kama uusan niyad jabin. Hadda meeshiisu dhaho maaragtay waxbaa weakness ku tahay buu iska soo dhisaayay. Saa laadligeed, haddii maalin iyo labo iyo saddex imtixaan aad ku guulaysan weydaan, yuusan idin niyad jabin, fursaddiina way dhiman tahay. Dadaal badan baa la sameeyaa. Qof markuu aqoonta wax barto, fursadda way imaanaysaa, laakiin waa in aqoonti leedahay, aqoontuna hormardhaa. Fursaddii haddii kuu timaado aqoon lahayn baa ceeba. Taas haddaan intaa kaga baxo, tusaale kale aad soo qaato Golis markii la yidhaahdo, waxaa jira hadda dhowaan, sanad dhaweed, nin shaqaalaha ka mid ah oo shirkadda kusoo biiray, imtixaan kusoo biiray. Wuxuu yidhi: "Waa markii 12aad shirkadda Golis keliya aan shaqo u galo, imtixaan u gala. Waa markii 12aad." Markii 12aad ba imtixaankiisii ku guulaystay oo noqday qofkii boos ku habboonaa oo goorta imtixaanka ka qaybgalaya. Waxay u baahan tahay dhabar adeyg iyo qofku inuu hadba uu meesha joogteeyo oo shaqada isu niyad jabin. Shirkadda Golis waxa weeye shirkadda ugu weyn ee goobaha deegaanka ka shaqeysa, ugu shaqaalaha badan. 2500 dad ka badan baa ka shaqeeya. 99% waa dad ka soo baxay gudaha jaamacadaha dalka. Ma aha jaamacado dibadda ka yimi. 1% wax ka yar baa dad dibadda jaamacada kusoo bartay ah. Taa waxay tusinaysaa inaan ku kalsoonnahay ardada jaamacadaha soo saarayaan, inay jaamacaduhu soo baxayaan ku kalsoonnahay, tayo aad leedihiin, aqoonna leedihiin, aysan inay waxba idinka dhineen. Taas marka haddeerna waxaba akhlaaqdii iyo way ka muuqataa iyo dibsaliinkii iyo maamulkii iyo nidaamintii sida wax u socdaan, halkaas wax ka bilowdaan.
Shaqaaleynta badanaa waxaana lagu xantaa halkaa wax ka ballan qaada oo shan qof iyo 10 qof iyo ka ballan qaada. Runtii arrintaas sida ay maaragtay dadku u dhahaan uma fududa. Saalaaligeed sababtuna waxa weeye wuxuu xeerar bay leedahay shaqaalaysiintu. Xeerarkaasa waxay salahay in qofka imtixaan laga qaado, la tijaabiyo, la cadaalad la sameeyo, waxyaala noocaasa. Haddii aan hal qof iska qaadano haddeer oo xataa meelaha qaybtood qofka aqoonta waxaa ka muhiimsan habdhaqanka shaqaalaha ama goobtu joogo ama booskan ku habboon yahay ama waxaas, hadhow la dhaho qofkaasu niyu nama anficina, waxay ku noqonaysaa jaamacadaha, waxay ku noqonaysaa dhibaato. Saa laaligeed waxaan ballan qaadayna inaan tixgelin doono ardada jaamacadda Red Sea ka timaada oo aan si gaara hadday itixaamaadka aan soo dhejin doono, insha Allah, ay kasoo galaan ay aan tixgelin gaara siinayno. Aad iyo aad u mahadsantihiin.